Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada qodobada caawa idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay shirka guddiga qaran ee diiwaangelinta madaniga oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka Miirtaqwe ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa go'aansaday inay iska xoreeyaan khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Doorashada guddoonka guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciidanka nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed magaalada Baraawe xaafadaheeda kala duwan howlgal qorsheysan oo ay ka sameeyeen waxa ay ku qabteen dhagarqabayaal ka tirsan maleeshiyada arxanka daran ee khawaarijta Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Ruushka oo beeniyey in uu weeraray dalka Poland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa caawaha ku daawo doontaan warka habeen ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed haddii eebbaweyne idmo. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Arbacaa Khamiise ay soo gelaysa, taariikhdu waxay ku aastaysan tahay 16-ka bisha 11aad sanadka 2022. Warka caawa waxaa halkan ka tabinaya anigu ah Yuunus Duraan Cali. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka guddiga qaran ee diiwaangelinta madaniga ah oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Liibaan Cabdi Cadow ayaa warkan soo koobaya.
Shirweynaha sanadlaha ah ee Guddiga Qaran ee Hagidda Diiwaangelinta Madaniga ah iyo Dhacdooyinka Muhiimka ah oo sanadkan diiradda lagu saaray dood ku saabsan amniga iyo diiwaangelinta madaniga ah oo ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, saraakiil iyo xubno ka socday beesha caalamka ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan oo doodiisa ugu badan ay ahayd sida loo sameyn karo diiwaangelin madani ah oo laga sameeyo guud ahaan dalka ayaa waxaa ka hadlay madaxdii ka qayb galay shirkaas. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in la sameeyo diiwaangelin madani ah inay dan ugu jirto guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda.
Maamulka gobolka Banaadir runtii waxaa sharaf u ah in magaaladii Muqdisho kulankan uu ka socdo, intaasoo maalmoodna uu socdo. Meeshii hadda hawshii annaga waanba sii bilowna runtii. Hadda waxaan samaynaa diiwaangelinaan samaynaa, dhalasho iyo sugnaanaan samaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in loo baahan yahay hadda in la sameeyo diiwaangelin madani ah si loo ogaado dadka amni darrada ka shaqeynayo.
Muhiimad aada u weyn ayay qarankan u leedahay guud ahaantiis in la helo diiwaangelinta madaniga ah.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya Mukhtaar Roobow Cali ayaa sheegay dalka Soomaaliya hadda muhiimadda koowaad inuu saaro amni in la helo, diiwaangelintana dib loo dhigo si xaaladda Soomaaliya ay u noqoto mid hagaagsan.
Helo nolol ma jirto ilaa ammaan la helo. Marka runtii waa arrin muhiim ah loo baahan yahay in awoodda oo dhan la isugu geeyo oo dalkan ammaankiisa uu sugmo, kadibna diiwaangelinu markaasay suuroobi doontaa insha Allahu tacaala. Laakiin in loo diyaar garoobo hadda ammaankii in la sugaaba dowladdu ay u kacday, ahamiyaadkeeda ama awlowiyaadkeeda waxaa ugu horreeyaba ammaankee, in haddana qaabkii markii ammaanka la sugo tan loo qaban lahaa in loo diyaarsan yahayna waa wax fiican.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Macalin Maxamuud oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka qaybgala shirkan ayaa sheegay hadda in loogu baahi badan yahay in la sameeyo diiwaangelin madani ah oo dadweyne.
Firiirsanayd haddii lasoo ururiyo, muwaadinku waxa uu yeelanayaa tixraac. Tixraacaas wuxuu keenayaa meel loo raaco maalinuu dhashay, maalinuu dhintay, maalinuu guursaday. Intaas ayuu muwaadin ayuu yeelanayaa. Runtii markaa tixraacaas wuxuu keenayaa Sidii xogtaas loogu shaqayn lahaa oo muwaadinkaas loogu adeegi lahaa.
Gabagabadii shirkan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo wasaaraddiisu ay soo qabanqaabisay, waxaana uu akhriyey war-saxaafadeed si wadajira shirka oga soo baxay.
Warmurtiyeedka kulanku wuxuu yahay: Guddiga Hagidda Diiwaangelinta Madaniga ah iyo Istatiistikada muhiimka ah markii uu dhageystay warbixinta xaaladda guud ee nidaamka diiwaangelinta madaniga ah iyo istatiistikada muhiimka ah, qorshayaasha iyo howlaha socda, markii uu arkay muhiimadda uu leeyahay qaranka hirgelinta nidaam diiwaangelin casri ah oo isku xiran dalka oo dhan, markii uu qiimeeyey fursadaha jira iyo soo jeedimihii koox howleedka diiwaangelinta madaniga.
Liibaan Cabdicadow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dadka deegaanka Mirtaqwo ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa go'aansaday inay iska xoreeyaan khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Dadkan is abaabulay waxaa la kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo waxgaradka deegaanka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, waxaana ay kula dardaarmeen in la dardargeliyo howlgallada deegaanada ka socda ee looga xoreynayo khawaarijta. Deegaanada la raba in ciidankan ay ka xoreeyaan khawaarijta ayaa kala ah Alkowthar, Aadan Yabaal, Ceel Dheere, Ceel Baraf, Caadley, Califood Dheere, Ciidciidka, Maguurto iyo Qurac Madoobi iyo deegaano kaleoo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Doorashada guddoonka guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doorashadaasi waxaa goobjoog ka ahaa warkaana inoo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Muxudiin Codka.
Doorashada guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ayaa la qabtaa labadii sanaba mar, iyadoo xubnaha guddiga oo ka kooban 14 xubnood ay cod gacantaag ah uga codeeyaan guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo weliba xogeyaha guddiga. Doorashada ka dhacday xarunta guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa mar kale guddoonkiisa loogu doortay guddoomiye Xasan Abshirow Maxamed, iyadoo guddoomiye ku-xigeenkana loo doortay Cali Muumin Muudey oo hadda ah guddoomiye ku-xigeenka, iyo xogeyaha oo isagana loo doortay Deeq Ciise Xaaji. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka, Cabdikariin Sheekh Xasan, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Guddoomiyaha guddiga waxaa dooratay 13 xubnood, isaga keliya unbaa haddee aan weheliya 14-ka xubnood saasay ku ansaxday, loogu doortayna guddoomiyaha guddiga.
Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal, xogeyaha guddiga xiriirka shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, ku-xigeenka xogeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee arrimaha siyaasadda iyo agaasimaha xiriirka dadweynaha iyo bulshada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in doorashadu ay u dhacday si sax ah. Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa tilmaamay in doorashadu ay tahay mid xalaal ah.
Runtii waa doorashadii afraad midaan taaganahay. Gaashaan Cali Dheere, Allah u naxariisto, Xasan Abshirow Muudey baa na hogaaminaya maalintii saanaan u fadhin. Anigana markaas agaasimaha maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudahan ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka shaqaalaha dowladda. Runtii waa markii afraad. Adduunka waxaa ka jira qofka inuu jaamacad ka soo baxo oo warqado soo qaato, waxaa ka fiican practice inuu ku shaqeeyo.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Nadra Saalax Cabdi, ayaa sheegtay in guud ahaan markhaati ka yihiin doorashadan.
Waan ku mahadcelinayaa, waan ku hambaliyeynayaa doorashadan transparentka ahayd oo si cadaalada u dhacday. Waxaan jecel yahayna inaan mar kale xasuusiyo guddoomiye Abshiro inuu kootada dumarka ilaawin, ina hablaha la kordhiyo shaqaalaha. Insha Allah anaan sanadkan ku dhammaado 2023 inaan arki doono nambarkii hablaha soo kordhay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa sheegay in doorashadu ay tahay mid ku dayasho mudan.
Hor doorashada waxay ahayd doorasho maala transparent, marka taasna waa muud gaar inoo leedahay, waana idinku mahadnaqeynaa. Waxaan rabaa gudoomiye maxaa gudoomiye Shirow iyo Ali iyo Deeq xogeya, saddexdiin waxaan rabnaa maala dadaalkii inaa ilaa laba jibaartaan. Qofku marka shaqada u yaqaan waxaa la rabaa inuu sii adkeeyaa la rabaa. Marka maalmahan haddii aad maqasheen ama maxaa rumors jiraan haddaa maqasheen, ha u qaadina xumaan, u qaata wanaag u qaata. Marka wanaaggiina sii jibaara, Ilaahayna ha idinku xifdi, Allana ha idinku abaalmari, taariikhdaana idin xusi doon insha Allah.
Guddiga Qaranka ee Shaqaalaha Rayidka ayaa dib loogu aas-aasay magaalada Baydhabo sanadkii 1902 2006dii, waxaana soo maray saddex guddoomiye oo iminka uu ku jiro guddoomiyaha iminka maanta la doortay.
Ciidanka nabad sugidda magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgal ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi waxa ay ku soo qabteen dhagarqabayaal ka tirsan maleeshiyada khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan Baraawe inooga soo diray.
Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka magaalada Baraawe ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan dhagarqabayaal ka tirsan canaasiirta Shabaab oo ku howlanaa abaabulka falal argagixisinimo oo ay doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe, oo uu safar shaqo ku joogo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogta dhagarqabayaashan oo ay nabad sugidda Baraawe si gaar ah uga warhayeen ayay ugu dambeyn u suuro gashay in ay shacabka ka horleexiyaan dhagartii ay maleegayeen. Howlgalka oo mid qorshaysan ahaa ayay ciidanka NISA ka fuliyeen waaxyaha dhaca dhinaca bari ee magaalada Baraawe, halkaas oo ay ku dhuumaaleysanayeen dhagarqabayaasha ay gacanta kusoo dhigeen. Taliyaha nabad sugidda magaalada Baraawe Cumar Yaalow Cabdi Kala Dire oo howlgalkaas hogaaminayay ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ay ciidanka NISA ka go'an tahay adkeynta nabadgelyada ka jirta magaalada Baraawe. Shacabka ayuu taliyaha uga mahadceliyey sida ay ciidanka ugala shaqeeyaan xaqiijinta amniga, taas oo canaasiirta arxanka daran ee Shabaab u diideysa in uu u hirgalo damaacigooda ay shacabka usoo dhex maraan si dhiigooda ay u banaystaan. Axmed Abuukar Sabriye, warbaahinta qaranka.
Qoysas danyar ah oo kasoo barakacay deegaanada kooxaha khawaarijta ay ku sugnaayeen ayaa maanta deeq raashin ah waxaa lagu qeybiyey magaalada Buulo Berde ee dowlad ee gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raage ayaa warkan inoo soo diray.
324 qoys oo danyar ah islamarkaana laga soo kala qoray toddobada xaafadood ay ka kooban tahay degmada Buulo Burde ayaa maanta loo qeybiyey deeq raashin ah oo ka timid dowladda federaalk Soomaaliya, soona martay hay-adda maareynta musiibooyinka ah dowlad goboleedka Hirshabelle, wakiilna uu uga yahay isuduwaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka degmada Buulo Burde Aamiin Cabdicasiis Sheekh Cali. Dadkani ka faa'iideystay deeqdani raashinka ayaa u badan dad ka soo barakacay deegaanada hoos yimaada degmada Buulo Burde, maadaama dagaal lagu ciribtirayo khawaarijta uu ka socdo gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay ayaa u mahadcelisay dadkii soo gaarsiiyey deeqdani.
Mahad iskale inta kale qolooyinkii noogu deeqay mucaawinadan in Ilaahay khayr ka siiyo, annagana waa qaadanay Ilaahay noo calfo waxayno intaasaan ugu mahadnaqayaa dadkeena oo raashinkaa noo bixiyey insha Allah.
Waa mahadsantihiin, haddii Allah idin guuleeyo, ducaysantihiin, magac Allah istihiin.
Hadda waxaa iskale Ilaah baa iskale. Muxuu ahay intii dhiibatay oo soo qaadatay oo muxuu ahay oo keentayna Ilaahay ajir xasan laag siiyo. Intii oo masaakiina loogu talagalayna Ilaahay muxuu ahay ha u barakeeyo.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi ayaana sheegay in aysan intaani waxba ay ku taraynin dadka kusoo barakacay degmada Buulo Burde, ayna u baahan yihiin gacanta dowladda.
Waxaa meeshaan aan ku qaybinay dad gaarayo raashiin 324 ruux oo runtii dadkii dagaaladii iyo abaarihii ka soo barakacay iyo dadkii magaalada darnaay oo aad u liitay ah, waana si habsami leh oo aad u fiicanoo maasha Allahu ayaan ugu qaybinay. Haddii Ilaah yiraahna waxaan rajaynaynaa insha Allahu dadkii ay ka soo gaartay deeqdaanu inaan aan u mahad celinno. Waxaana leenahay aad u mahadsan tihiin, ajar iyo xasanaad Ilaah idinka siiyo. Dadkan ka faa'iidaystay aad u daranne waxaan rajaynaynaa inayn gacantaanu ma kaafiso, in gargaar kaloo degdega lala soo gaaro, maadaama dadkii colaaday iyo abaar isugu darsameen, magaaladiina ay ku soo qaxeen, xaafadaha qaarna ay micnaha ay la ceerceerayso dad abaarihii colaadihii ka soo qaxa. Sidaas darteeda gacan dowladeed oo xooggan ayay u baahan yihiin. Intaanuna ma kaafiso. Hadda 324 ruux aan saakay u qaybinay raashinkii yaallay oo naga soo gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Marka haddii Ilaah yidhaa sidaas si la mid ayaan u qaybin doonaa wixii kaloo na soo gaara.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.
Doodwadaha ku saabsan kaalinta bulshada magaalada Jowhar kaga aadan arrimaha doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Dood wadaaggan ayaa waxay ku saabsaneyd arrimaha doorashooyinka qaranka, waxaana loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar, kuwaasoo laga soo kala xulay afarta xaafadood oo ay ka kooban tahay degmada. Inta dooda ay socotay ayaa ka qaybgalayaashu waxa ay soo bandhigeen fikradahooda ku aadan sida ay kaga qaybgali karaan doorashooyinka qaranka.
Waxaa ka dhacay barnaamij oo looga doodayo sidee looga baxaa doorasho dadban looguna gudbaa doorasho qof iyo code. Markaan midaas galo, magacayga waa Axmed Colow Beerey. Waxaan ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ku matelayaa guddoomiyaha ururka odayaasha dhaqankan ku matalaya meesha. Doodda maanta naloo soo jeediyey iyo isxog waraysiga meesha ka dhacay waa muhiim, aad ayuu u wanaagsanaay. Waxyaabaha laga hadlaayana waxay u badnaayeen sidee looga gudbaa doorasho dadban ee looga gudbaa doorasho qof iyo coda. Doorashada dadban naftirkeeda waxay soo martay marxalado badanay soo martay. Waxay soo martay 135 oday iyadoo ay soo xulaan xildhibaanada ay soo martay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta barnaamijka inta ka qabsoomay waa wax wanaagsan oo fikirkayna iyo aragtidayna intaasoo bulshada dhexdeeda wixii uu danahay laga hadlay. Waxayna tahay ujeeddadayna inaan helno qof iyo cod, annagoo siya oo dalkayna horumar u gaaro. Dhibaatooyin badan doorashooyinka hore dhibaatay ahaayeen, maanta waxaan u baxaynaa annagoo madaxdayna iyo waxaan ku yidhaha heer qaran iyo heer isteedba aan ku boorinayno sida aan u heli lahayn cod iyo qof. Marka aad iyo aad usoo dhaweynaa barnaamijkan, aad iyo aad waana fahansannaha, waana waxaan u baahnayna waay. Intaasna waxaan u ololeynaa inaan helno cod iyo qof.
Aadaa umahadsan tahay. Maanta waxaa ka dhacday meeshaan dood aad iyo aad muhiim u ahayd, ay kasoo qayb galeen dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Wax badana laisaga weydiiyey doorashada qof iyo cod sida lagu gaari lahaa, maadaama dalkan uu maxay ahayd tole 6 sano ka hor ama 8 sano ka hor meesha uu joogo maanta uusan joogin, 4 sano ka hor meesha uu joogina maanta uusan joogin. Doorasho kale noocaa lasoo maray iyadoo 51 erga wax dooranayso, haddeertaana 101 wax dooratay. Waxa aan rajeynayno dhalinyarada gaar ahaan, waxa aan rajada aan qabnaa waxay tahay dalkan doorasho qof iyo cod inuu aado.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Kulan lagu taageerayay howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha arxanka daran ee khawaarijta Al-Shabaab kana socda guud ahaan gobolada dalkeenna ayaa waxaa lagu qabtay maantay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa warkaan inoo diyaariyey wariyaheena Maxamed Daahir Degani.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay degmada Daynile, waxaana kulanka hadafkiisa uu ahaa sidii kooxda Al-Shabaab dalka looga saari lahaa, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay taageero ballaaran u muujinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku howlan dardargelinta howlaha dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Korneel Nuur Maxamed Cali ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay inay muhiim tahay dadku hadda inay isku tashadaan, Al-Shabaabna ujeedadeedu inaanay ahayn inay dowladda la dagaalamaan, hase ahaatee ay rabaan in ay shacabka Soomaaliyeed la dagaalamaan, wuxuuna ugu baaqay in iyaguna ay dagaalkaasi mid lamida la galaan.
Nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo, waxaan ku darsanaa waagii hore waxaa lagu faani jiray hebel hebel geeliisu geel qoora waaye, hal gaabanu kuma jirtaa la dhihi jiray. Reer magaalkuna waxay ku faani jireen heblay dahab badanay haysataa, hebelna baabuur qurxoonoo wataa. Hadda casriga aan ku jirno faanku hebel laba qofoo Al-Shabaab ahou dilay waaye. Ninkaas wuxuu ka dhigan yahay kii waagii hore daaraha ku faani jiray, wiilka labada dilay waaye. Gabadhas disho qof shabaaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigaya inta igu ra'liya waxaan u naqaannaa hoggaanka gabdhaha Soomaaliyeedaan u naqaannaa.
Nabadoon Cabdi Mahad Alle oo ah nabadoonka guud ee degmada Daynile ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Soomaaliyeed ku mahadsan tahay dadaalka ay gelisay dagaalka lagula jila Al-Shabaab, waxaana uu carabka ku dhuftay in kaalinta shacabka ay muhiim tahay loona baahan yahay inay gutaan.
Waxaan leeyahay marka odayaasha, dhallinyarada, haweenka Dayniile dad iska warqaba waaye, maamulkoodana mar walba garab taagan lana shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo, garab taaganna mar kastaba.
Marka dad guryahooda iska jooga oon maamulka amba booliska amba nabad sugidda aan ka warqabin ma ahan, way la shaqeeyaan. Degmada Daynilena waa dad isku xidhan, dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo odayaasheeda iyo maamulka intuba waa isku xidhan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka degmada Dayniile Cabdulqaadir Faracade iyo gudoomiyaha maamulka degmada Cabdishakuur Abuukar Macalin Roble ayaa waxay si isku mid ah u sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka degmada Dayniile, ay abaalmarin lacageed guddoonsiin doonaan haddii ay soo sheegaan Al-Shabaab xubno ka mida oo ku dhuumaaleysanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha degmada Dayniile.
Abaalmarino kala duwanaa la sii doonaa. Qofkii Shabaab oo degmada Dayniile ku jira sheega, abaalmarinaa la sii doonaa, si qarsoodiya ayadoo ah la sii doonaa. Qofkii si waadaxa bannaanka isku sii dhigana waa ka sii abaalmarin weeye. Marka waxaan ka codsanaynaa in ciidamada lala shaqeeyo, la garab istaago. Muhiimadda aan xafladdan u qabannay waa dhiirigelinta ciidamadaas. Waxaa kaloo weheliya wax alla wixii amniga lid ku ah waa dhibaatay noo yihiin. Waxaa la mida ciyaal weerada. Sidaa ogtihiinba, waxaa la yidhaha ciyaal weero waa la soo ogaaday, waxay salka ku hayaan shirkad ay soo aas-aastay khawaarijtu.
Maantay waxaa farxad noo ah inaan inteenaan baaqii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inaan maarata dhaqan gelinno oo garab istaagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii la sheegi lahaa hortay baa la sheegay, laakiin inaan anigana ii soo xiro, ii soo gebagabeeyo dadka dad shacabka Dayniile inaan garab istaagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iska qabanno khawaarijta maalin walba caadaystay inay dilaan dadka waxtarka u ah bulshada Soomaaliyeed. Ma isku raacsannahay inaan garab istaagno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed?
Kulankan oo intiisa badan lagu dhiirigelinayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ahaa sidoo kale kulan lagu dardargelinayay howlaha amni ee ka socda dalka, waxaana shacabka Soomaaliyeed ee kasoo qayb gala kulankaasi oo haweenka Soomaaliyeed ay ku jiraan ay sheegeen in ay hadda bilaabayaan dagaal culus oo shacabka ay la galayaan maleeshiyaadka nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Mar kale habe wanaagsan daawadayaal, markaana akhbaaraadkii wararka dhanka dibadda ayaan aadaynaa. Ruushka waxa uu beeniyey in uu weeraray dalka Poland. Gantaalow Ruushku ku weeraray dalka Ukraine ayaa ku dhacay magaalo ku taalla dalka Poland. Gantaaladan oo sababay khasaare kala duwan waxaa ku dhintay laba qof halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters, wasiirka difaaca Ruushka ayaa beeniyey eedo uga yimid dhinaca Poland, kaas oo ku aadan in ay soo weerareen. Maraykanka iyo isbahaysiga NATO oo Poland qayb ka tahay ayaa iyagana sheegay in ay baaris ku wadaan halka ay ka yimaadeen gantaaladaas ku habsadeeyay xaafado ka tirsan dalka Poland. Intaas ayaan saaxiibayaal waxaan kusoo afmeeraynaa caawa warkii habeen aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa war noocaan ku kulmi doono walaalayaal, sidaas iyo amaano Allah.